La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkeena saddexaad ee waxaa weeyaan barnaamijkeena Ramadan Creative Challenge. Barnaamijkan waxaa isku soo daba aadisay oo isku soo dabariday Aqoon Jire. Waana ugu mahad celinayaa inay isku keeneen dhalinyaro doonaysa in waxa weeyaan ay horumariyaan xirfadahooda graphic designka. Halkan marka waxaynu geli doonaa inaynu mid mid usoo bandhigno waxa weeyaan dhalinyaradaas logo brandingkaas loo diray. Sida caadigaaba waxa markaas loo diray ayaynu soo bandhigi doonaa, kadibna waxa weeyaan mid mid ayaynu u falanqeyn doonaa. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube-ka. Gudahaynu iskala geli doonaa, waxaynu soo bandhigi doonaa faylka markaas ayaynu u dirnay dhalinyaradaas.
YouTube channelka subscribe iyo saara.
Marka waxaynu soo bandhigi doonaa mashruucii aynu u dirnay oo ahaa logo branding. Mashruuca marka wuxuu yahay inay soo dhisaan branding logo loogu talagalay iyo sidoo kale inay soo dhisaan billboard wax la yiraahdo. Branding iyo logo weeyaan. Waa inay soo sameeyaan logo loogu talagalay cafe shop. Marka waxaa la rabaa in wax markaas ay adeegsanayaan, hadday noqon lahayd brandingka iyo colorskaba, ay shabahaan kafeega iyo waxyaabaha loogu talagalay. Sidoo kalena waa inuu noqdo mid modern ah oo clean oo la fahmi karo, brand la xasuusan karo inuu yahayna shuruudda ayay qayb ka tahay. Shuruudaha waxaa kaloo qayb kasii ah midabada. Midabada marka la joogo waa inay adeegsadaan hal midab oo ka turjumaya branding oo waxa weeyaan kafeega loogu talagalay. Midabka marka waa inuu ka turjumaa la yiri branding kafeega. Saan wada ognahayba, color walba wuxuu macneeyaa macno gooni ah ama wuxuu maaragtay branding kuma la joogana colorska waxa weeyaan institution walbaba midab ku habboon ayaa jira. Typography-ga waa inay adeegsadaan la yiri laba ugu yaraan fonts waa inay adeegsadaan. Typography-gaasna uu noqdo kuwa akhriskoodu fudud yahay. Xitaa logoda marka waxa weeyaan la dhisaayo waa inay wax la fahmi karo ay yihiin. Qaybta labaad marka waa billboardka. Billboardka marka waa in waxa weeyaan uu u dheeraado horizontalka. Cabirkiisa marka adigaa dooranayo oo cabirka ayagaa u daynay. Waa in marka uu noqdo mid aad waxa weeyaan real ah oo la adeegsan kara boorkaas. Waxyaabaha ku jira marka waa in logodii ay noqoto cafe brand name-ka oo adigaa markaas aad generate gareynayso, waa inay noqdaan waxyaabaha kafeega loogu talagalay iyo serviceka iyo waxyaabahaas kafeegaas waa in waxa weeyaan meesha ay yaalaan. Waxaa qayb ka mid ah iconskii iyo cupiskii iyo waxa weeyaan shaaxyadii waxa weeyaan goobtaas ay iibinaysay. Tagline waa inaad isticmaashid, waa in uu noqdo mid clean ah, modern ah, attractive ah oo la fahmi karo. Qiimeynta marka ardayda waa in waxa weeyaan lagu qiimeyn doonaa logodooda qaabkay usoo bandhigeen, sidoo kalena colorska ay adeegsadeen waa lagu qiimeyn doonaa, typography-ga ay doorteen. Billboardka marka la joogana compositionka oo sinaanka ay u kala qaabeeyeenna waa lagu qiimeyn doonaa. Sidoo kalena brand consistency, in yani brandka uu noqdo mid is haysta oo mar walbana waxa weeyaan typography-giisa iyo colorskiisaba ay soo laalaabanayaan. Intaas waa qiimeyn. Hanaankay kusoo gudbinayaanna waa hanaan waxa weeyaan loogu talagalay faylka oo inay kusoo gudbiyaan PDF. Magacooda waa inay kusoo qoraan, waa inay zip ahaan ama WinRAR inay kasoo dhigaan ay halkaas kusoo gudbiyaan. Meel loogu talagalay ayaa jiro, meeshaas ayay kusoo gudbin doonaan. Marka haddii muuqaalkan uu soo gaari doono Ramadaanka kadibna, adiguba qayb waa ka noqon kartaa oo waa mid aad isku challenge gareyn kartid. Markaasna waxa weeyaan aad waxa weeyaan wax walba oo ayaga ay soo sameyn doonaanna halkan ayay kugu cad yihiin. Gudahaynu iskula geli doonaa mashruucyadooda ayaan waxa weeyaan mid mid u furi doonaa. Marka waxaan ka bilaabi doonaa Qaabeeye. Qaabeeye marka waxaan maaragtay muuqaalkii hore ay soo gudbiyeen tiimka restaurantiga ayaa laga soo tegay oo tiimka farsamada imay soo gudbinin. Marka waxaan samayn doonaa in tiimka restaurantiga mashruuciisa, maadaama uu kasoo shaqeeyay, inaynu ka dabageyno oo falanqeyntiisa aynu maaragtay ka hormarino cafe brandingkaas. Qaabeeye ayaanu geli doonaa.
Mashruucuu soo sameeyna waa mashruuc muuqaalkan kii ka horreeya ahaa. Hal hal mid ayaan u furi doonaa. Qaabeeye horta boorkiisa aynu fiirino. Marka boorkiisa haddaan u nimaadno, boorkiisa wax saas u badan oo laga sheego ma laha, oo waa waxa weeyaan suu u diyaariyey hal abuur ayaa ku xardhan. Sidoo kalena sawiradu adeegsanaan waa sawiro ka turjumaya servicega ay bixiso restaurantiga Hilaal Fast Food and Restaurant. Boorka wax laga sheegay ma laha. Contactiska xitaa contacts si fiican usoo muuqano oo aad loo arkayo weeyaan. Waxaynu u gudbi doonaa marka Qaabeeye waxyaabaha kale uu soo sameeyey. Qaabeeye bil PDF kiisa oo boorka waan soo aragnay, full branding ayuu sameeyey oo restaurantigaas ka turjumaya. Dadaal iyo juhdi dheerina uu bixiyey oo branding dhammaystiran oo restaurantigaas ayuu soo dhisay. Qaabeeye logodiisa say ku dhalatay ayuu soo sameeyey oo ah Hilaal plus iconkaas. Waxaa weeyaan qaabkaas usoo baxday, labadaas color oo adeegsaday, cafe cups, baggiskii, billboardkii, Facebook coverkii, waxaas ID cardkii, waxaas dhan wuu soo dhisay. Intaasba waa waxyaalihii hadda aan soo arkaynay. Marka waa wax ka dheeriya wixii la isku diray, oo annaga keliya waxaan u dirnay billboard iyo wax yaroo kooban. Marka juhdi iyo dadaal dheeri ayuu bixiyey. Mar walba wax lagu dirana waxaa qurux badan inaa waxa weeyaan aad kusoo dirtid ama waxa weeyaan aad wax ka dheeriya waxaas lagu diray inaa keentid. Posterska marka wixii laga rabo waa kuwan. Posterka laga rabay oo serviceka midka koowaad ayaa meeshan noogu soo muuqda. Aad u qurxoon yahay. Waxaa weeyaan waxaa ku cad meeshan in hal abuur waxa weeyaan uu ku jiro. Our serviceka markaa fiirino, serviceka maadaama uu afar shay meesha aa dhigtay, waxaa qurux badan in serviceka baa iska daysid. Restaurantiga iyo logoda inay isku dhegan yihiin la moodaa. Spacekaas wax yar restaurantiga inaad soo dejisid. Contactiska marka ma xuma, waxa weeyaan meesha dhigtay iyo noogu imo dhadhanku xiise geliya iyo waxyaabahaas oo slogan ugu talagashay. Marka sloganka inta qabatid waxaa geysaa meesha our serviceka aa dhigtay ayaa geeni kartaa. Ayada meesha noogu imo aa ka qaadana contactiska oo Facebook oo follow usta ayana dhigta ayaa aad usii qurux badnaa. Laakiin sawirka iyo sawirada kale ee soo gelisay meesha dhigtay iyo gadaalka oo patternka ama backgroundka patternka oo adeegsatay aad ay u qurxoon yihiin. Labadaada colorna waa isticmaashay. Midka xiga haddaynu u galno oo ah serviceka, tobankiiba 15kiiba discount aan ku sameynay. Healthy food xoogaa waxa maaragtay healthy foodka iyo healthy food farta adeegsatay wax yar waxaa qurux badneed mid iska caadi inaad adeegsatid. Space aa kuusoo bixi lahaa. Markaas spacekaasna qiimo dhimista Ramadaanka ayaan ku sameynay, adeegiina ayay ku fidin lahayd. In ma aragtay waxyaabaha aad geesaha dhigtay in blur inta gelisid aad ay usii qurux badnaan lahayd. Patternka dambe xitaa opacitygiisa hadaa ka dhigi lahayd aad ay usii qurux badnaan lahayd, si productiga bas loo arko. Kan waa Facebook coverka, ma xumo. Waxa weeyaan hal abuur ayuu ku dhisan yahay. Waxaan ku cuntay Hilaal Cafe, ma xumo. Keliya waxaan bixinaa cuntooyinkan si un inaa u maareysay ahayd, oo xitaa haddii space inaad u weysid aad iska daysid. Contactiskaas unba aad meesha aad dhigtid. Logodii meeshaas aad dhigtay ma xumo. Afur wanaagsan, aad u qurxoon yahay kan. Xitaa wixii hadda aan soo sheegayna oo blurka aan ka hadlaynana waa ku xaadhe. Contactiska wax yar inaad soo dejisid ayaa qurux badan. Marka jimco wanaagta, aad u cajiib u yahay saa u dhistay iyo saa u design garaysaba cajiib waaye. Marka intaas ayaad soo samaysay, wax kaloo dhiman ma laha saan filayo. Marka cajiib waaye designkaaga iyo brandingkaagaba. Waxaa mudan tahay inaad heshid 10% Tiimkii naga horeeyay mashruucyadooda ayaad waxa weeyaan kasoo hartay. Inaad 10% adoo wadato ka daba tagtidna waa ku rajeynaya. Marka waxaynu gudub geli doonaa branding kafeega. Waxaynu ka bilaabi doonaa, waynu bogsiin doonaa branding maadaama la badan yahay, muuqaalkan inuu dheeraadana ma dooneyno. Guuleed ayaanu ka bilaabi doonaa. Guuleed wuxuu soo sameeyey branding Cafe oo ah loogadiisa iyo brandingkiisaba aynu mid mid u fiirino. Horta boorka ayaynu ka bilaabi doonaa. Boorkan marka hadaa u nimaadno, boorkan waxa uu injineerka uu kusoo sameeyey Some Arema Cafe, slogan yar uu sameeyey, muxuu ahaa servicekii ama productiga ay bixinayeenna meesha ayuu yaalaa, oo waxa weeyaan waana wax ka turjumayo muxuu ahaa cafe shopska. Contact soo u dhisay waa cajiib, waana waxa rabta wax waa cajiib. Marka wax laga sheego oo hadda ma jiraan. Midka xiga ayaynu u gudbi doonaa. Midka xiga marka waxaa weeyaan in loogadii waxa weeyaan uu kusoo dhisay brandingkiisa inaynu soo bandhigno. Loogadiisa marka haddaan fiirino, Som Aroma Cafe ayaa la yirahdaa. Wuxuu adeegsaday laba midab oo ka turjumaya horta maaragtay cafe shopska. Haddii aynu ku socono, loogada saas ayay usoo muuqataa. Iconkeeda waa Som Arema Cafe. Loogada marka wuxuu ka keenay ST iyo pin cafeyga oo iconkiisa marka laisku darana saas ayuu usoo baxayaa. Logo iconkiisa, logo patternkiisa iyo labada far uu ku dhisana waa labada far ee meesha taalo. Waa mashruuc complete ah oo marka waxa weeyaan logo aad dhisaysidna waxaa qurux badan in qofka aad loogada u dhisaysay inaad sidan camal ugu dirtid. Sidan markaa qofka ugu dirtid, wuxuu fahmayaa loogada meesha ka keentay, colorskaaga, xitaa typography-ga aad adeegsatana in waxa weeyaan aad u raacisid. Waxay caddeynaysaa in waxa weeyaan qofkii uu si mashruucaaga complete u fahmo. Marka injineerka u dadaalay, mashruuciisana waa mashruuc si fiican ugu shaqeeyey, wuxuuna mudan yahay inuu helo 10%. Qofka xiga aynu u gudbi doonaa waa Ido Creative. Ido Creative mashruuciisa aynu fiirino. Ido mashruuciisa waa Gobson Cafe. Gobson Cafe marka wuxuu kasoo gaabiyey xarafka ga plus oo lagu daray iconkaas oo ka turjumaya kafeega. Marka saas ayay usoo baxaysaa. Wuxuu soo dhisay maaragtay labadiisa halka color uu kusoo dhisay mashruuciisa. Halkaas color ayaa noo muuqda meesha, walow boorka oo color kale aynu u jeedno. Marka waynu tegi doonaa kulley. Gobson Cafe color kale ma aha. Mockupka markaa saaraysa waxaa qurux badneed in wuxuu kaa bedelay maaragtay wax kale uu ku furay. Boorkaaga marka si caadi loo arkayo waa sidan, halkaaga coloraa ku dhistay boorkan. Marka kafeyga oo ka turjumaya qaybta hoose kafeyga meesha yaalla, waxaa qurux badneed in pattern iska inta blur inta gelisid si waxa weeyaan si fiican loo arag. Gobson Cafe aad u qurxoon yahay oo service-kaaga meesha kusoo cadaysay waa cajiib, waa cajiib. Kafeygaaga boorkiisa u samaysay, loogadaada xitaa ma xumo. Marka boorkaaga, kafeygaaga, applicationkaaga ma xumo, designkaaga. Marka cajiib waaye, waxaa mudan tahay inaad heshid 10%. Qofka xiga ayaynu gudbi doonaa. Qofka xiga waa Mudug Cafe, waxaana soo sameeyey Cabdiqaadir Cabdi. Cabdiqaadir Cabdi iyo mashruuciisa. Cabdiqaadir horta mashruuciisa waa Mudug Cafe. Loogadaasuu soo dhisay. Loogadiisa Mudug ma xumo, cafe ma xumo, laakiin waxaa qurux badnaa maadaama branding lagu diray inaad mashruucaaga complete soo ah inaad waxa weeyaan aad soo dirtid oo maaragtay farta adeegsatay iyo waxyaabahaas dhanba. Taas waxay saacideynaya waxaaga waa wax maaragtay oo creditka adiga aad leedahay. Laakiin haddii logo keli aad inta soo qabatid aad soo dirtid, loogada waxa la isweydiin karaa ma meel kale ku keenay, ma AI aa dhisay, wax badan la isweydiin karaa. Laakiin mashruucaaga markaa loogada farta u adeegsatay iyo waxa markaas oo dhan oo complete ah markaa soo dirtid iyo maaragtay M-ta see kugu dhalatay iyo M-ta iconka saaran maaragtay wuxuu ka turjumaya iyo waxaas dhanba, waxay saacideynaysaa in creditka ama maaragtay mashruucan inaa adiga leedahay in la aqoonsado ama la fahmo. Marka mashruucaaga complete ma aha, keliya hal logo soo dirtay. Loogadaada qiimeynteedana waa cajiib. Keliya kafeegaas waxaa qurux badneed inaad at least aa yareysid. M-taas ayadana maaragtay ma icon mise waxay raacsan tahay Mudug? Mudug haddii la yiraahdo, Waxaa fiicneed in ay xarfaha la ekaato. Haddii icon ay tahayna inay saa u weynaataa qurux badneed. Kolley waxaan dareemaynaa in Mudug qoraalkeeda in ay la ekaato ay sii qurux badnaan lahayd. Boora kaa maqan mashruucaaga marka complete ma aha, waxaad mudan tahay inaad heshid 8. Qofka xiga ayaynu u gudbi doonaa.
Aqaliyo ilaysaani wa aqaliyo ilaysaani.